Waxaa bilowday tartan si xawli ah ku socda oo u dhexeeya ganacsatada Soomaaliyeed, kaasoo ku qotoma horumarinta ganacsiga iyo bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Goobtan quruxda badan ee ay bulshadeennu ku damaashaadaysa ciidka ka hor waa Beerta Banaadir oo ku taala bartamaha Muqdisho iyo degmada Hodan. Waxaa lagu idleeyey adeegyo badan oo maalmaha farxadda iyo markasta dadweynaha ka haqabtiri doona baahidooda dhinaca dalxiiska ah. Sidoo kale goobtan quruxda badan waxaa ku taala goobo si gaara loogu talagalay bahda youtuberska iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee muddooyinkan bilaabay jilista aflaamta, iyadoo ujeedadooda tahay in halkan ay ku duubtaan muuqaaladooda si bulshada Soomaaliyeed ay u soo jiitaan. Weli waxaynu ku jirnaa dalxiiska Beerta Banaadir. Gabdhahan yaryarka ah waa walaalo, waxaa la kala yidhahdaa Muwado iyo Maayo, waxayna ka mid yihiin youtuberada Soomaaliyeed, gaar ahaan youtuberada ku nool magaalada Muqdisho. Muwado, soo dhowow.
Abti, waa dhawahay. Aada u dhawahay.
Waa mahadsan tahay. YouTube-kiina waxyaabaha aad ku soo bandhigtaan iyo xilliga aad asaasteen bal iiga sheekeeye.
Abti, YouTube-keena halaa ku jirno waa hal sano. Hal sano waxaa soo bandhignaa jalanjiyo iyo barangi iyo video caadi aan soo dhigdhignaa, caruurta ku madadaalaan waxaa soo dhignaa, maasha Allah.
Waxaan booqasho aan ku tegay goobtaasi kula kulmay Ismaaciil Xaaji Cabdalla iyo Kabtan Baaro oo ah dhallinyaro soo bandhigta marar badan muuqaalada ka turjumaya quruxda waddankeenna.
Bilicdaan hadda aan arkayno ma aha ay sheegaya Maraykanka ma aha.
Waa Beerta Banaadir. Mar walbana annaga meelaha qurxoon oo indhaha qabanaya inaan dadka maaragtay tusno aaday waajib u tahay. Aniga kula hadlaya taa markaan barnaamijyadeedaan qabsanaya meesha meelaan Beerta Banaadir aan kuma qabto.
Beerta Banaadir runtii sanadkan iyo sanadka hore waxaa u dhexeeya farqi aad iyo aad u ballaaran. Annaga waxaan ahayn dadkii Beerta Banaadir lagu bilaabay waxyaabaha fiidiyoyada entertainmentiga aan ku soo duubanaynay. Way nooga duwan tahay marka sanadkan sanadka hore. Sidaad u jeedaan hadda waxaa idiin muuqda meel aad u qurux badan.
Waxaa la keenay Beerta Banaadir sidoo kale qalab iyo makiino wareegaya oo loogu talagalay in lagu ciyaarsiiyo carruurta Soomaaliyeed ee soo koraysa.
Facebook waa ka fiirsaday, waaba sugi waayo, maanta ilmiyaa keenay. Ilmahan oo u ahay habaryar dalxiiska baashaalka.
Tufaax iyo Kaafiyo waa laba gabdhood oo ka mid ah dhallinyarada laga yaqaan baraha bulshada. Waxaa lagu bartay samaynta aflaamta casriga ah iyo xayeysiinta dharka dumarka. Waxa ay dareemayaan inay Beerta Banaadir siisay fursad ay ku horumariyaan hibooyinkooda ganacsi.
Waxyaabo badanaa u imaadaa, sida inaa filmaan aan ku samaysto oo kale, inaa video caadi oo aan u duubto page-kayga oo kale, iyo inaan design aan ku sameeyo dharka dadka ugu xayeysiiyo, anigana dhar aan iibiyo aan ku xayeysiisto.
Meeshaan aadka u quruxda badan waxaan u arkaa fursad dhalinteena faa'iido ay u tahay, maadaama dalkii uu soo maray burbur aad u badan.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa moodaa in muddooyinkii ugu dambeeyey ay kala dooranayeen in ay maal gashtaan waddankooda iyo waddamo kale oo shisheeye. Waxaadna moodaa tan ah in waddankooda ay maal gashtaan inay u arkayaan faa'iido badan in ay ugu jirto, islamarkaana ay oga hayaan abaal dadkooda Soomaaliyeed, maadaama ay la qaybsanayaan farxadda iyo guud ahaan nolosha Soomaaliya oo ah mid dib u soo kabanaysa. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan waa madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee Beerta Banaadir. Waxa uu sharaxayaa ugu dambeyn dadaalka ay maamulka beerta weli ugu jiraan qancinta macaamiishooda, maadaama ay soo dhowdahay maalmihii ciidka.
Waxaa lagu sheegaa inay tahay meel cid kastaa imaan karta, 18-ka degmo, 17-ka degmo magaalada, qofkii ka soo baxayna si fudud kusoo gaari karo. Waana goob dalxiis oo leh qaybo badan oo kala duwan, hadday tahay meel lagu nasto, meel carruurta lagu ciyaarsiiyo, hoolal aroos iyo qaybo dhalinyaradu ay ku ciyaaraan oo gameska adduunkaas ku yaalaan.
Maxamuud Soofaysna, warbaahinta qaranka, Muqdisho.